Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh ee aad goordhow maqli doontaan ayaa waxa uu ku saabsan yahay oo aanu kaga hadli doonaa ama aanu ku falanqayn doonaa isbeddelka Geeska Afrika, Badda Cas, Cadan ama Baabalmandab ama Gulf of Cadan, Khaliij Cadan meesha la yidhaahdo. Waxaynu eegi doonaa dabaaldegii iyo caleemasaarkii gobolka Waqooyi Bari ee cusub ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay. Waxaa kaloo oo aynu eegi doonaa iyana qaybta dhinaca kale ee ay ka saameyn karto dhowaan Israel oo aqoonsatay Somaliland. Etoobiya sidee bay u saameyn doontaa gobolka isku fadhiya, xiisadiisa amniga, dhaqaale, ganacsi iyo bulsho sidee bay noqon karta? Waxaynu eegi doonaa gobolka cusub ee iminka la yeegleelay ee Waqooyi Bari oo ay ka soo qaybgeli waayeen ama ay ka biyo diideen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hogaamiyaashooda Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed aan Islaam, oo isaguna aan iman caleemasaarkaasi. Qoorqoor oo ka soo qayb galay oo isaguna gobolka Galmudug ka socda. Maxaa isdiidan, maxaa is ogol, maxaa is haysta ayaynu yar fallayn doonaa. Khadka telefoonka aan dhahdo amaba muuqaal ahaan waxaa inoogu jira Bashiir Xuseen Warsame oo si weyn loo yaqaano oo Helsinki aan kula xidhiidhay Finland. Waa falanqeeye ka faallooda Geeska Afrika ama Horn of Africa oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba isagu u dhuun daloola arrimahaasi. Marka ugu horta, Bashiir, soo dhowo marka hore.
Waa dhowaay Cali Xaraare, waa mahadsantahay adiga iyo daawadayaasha dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ka bilaabo caleemasaarka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo wufuud xoog leh ay kasoo qayb galeen, la dareemayo saameyn aad u ballaaran in ay ku yeesheen gobolka ama aaggaas. Marka ugu horeysa, aragtidaada waa sidee, Bashiir Sanweyne?
Caliow, arrintan waa arrin waqti dheer soo socotay, sida hadda innaga aan ka warqabnay intii hadda muddo ahaydba. Ismaamulkan hadda Waqooyi Barina waa dadku waa wada ogyihiin, wuxuu ka dhashay isdiidadii, magaranaysa, qayb Somaliland oo statekan marka horeeto wuxuu ahaa state ay Somaliland iyo Puntland labadaba ay ku muransanaayeen oo ay sheegan jireen. Dagaaladii kharaaraa ee dhex maray Somaliland iyo gobollada waqooyi, gobollada Waqooyi Bari oo buu ka dhashay. Laakiin hadda waxa xiisaha leh, hadda macnaha leh, waxa weeye waa caleemasaarkii shalayta ka dhacay ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo waqti dheer runtii la sugayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horetana dee la filayey inuu mar hore kasoo qayb galo aad u soo dibdhacay, oo aakhir ugu dambayntii maanta adigu soo gaaray shalayto magaalada Laascaanood. Arrintaanu madabo badan bay leedahay, macnayaal badan bay samayn kartaa. Kow, waxaan isleeyahay waa hawl la doonayo in midnimada Soomaaliya lagaga dhabeeyo oo lagu qabto, waana wax la doonaya in marka labaadna culays lagu saaro Somaliland iyo iyadu sheegatay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Marka waa accesska ama waddada keliya ee loo mari karo in Somaliland sheegashadeeda aysan macnaha aysan meel fog gaarin, oo laisleeyahay culays ha lagu saaro, midnimada Soomaaliyana ilaalinaysa. Dadkanna runtii maanta waxaan isleeyahay gobolkan Waqooyi Bari way mudnaayeen, way soo halgameen, meelo badan bay wax badan bay usoo mareen. Marka inkasta oo ay marir badan la moodayey inaysan arrintaanu hirgelaynin oo ay mugdiyo badan gashay sababo jiray awgood, waxaan filayaa hadda waxa xiisaha leh ee soo kiciyey inay tahay faragelintii Israa'iil ee ay ku timid Somaliland. Heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil ee dhex maray baad mooddaa inay, ma garanaysaa, ay soo dedejisay arrintan oo maanta ay qabsoontay. Awal horeeto waxaa laga yaabaa in uu macnaha siyaasiyiinta dowladda federaalka ay doonayeen inay bal uun si uun kaleeto ay ku maareeyaan ama ay xoogaa xurmada laga yaabay inay u hayeen qolooyinka kale ee Somaliland. Laakiin mar hadday caddaatay in Somaliland iyo Israa'iil ay cilaaqaad yeesheen, arrintaasaan filayaa inay soo dedejisay oo maanta ay arrintan sababtay.
Dad baa aaminsan, Bashiirow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolayn, diyaarna ma ahayn inuu ka qayb galo caleemasaarkaasi madaxweynaha maamul goboleedkaasi cusub ee Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye.
Waxaanu ku xidhay shuruudo ay ka mid yihiin ilaa maxaabiista aad sii daysaan ma imanayo ama kama soo qayb gelayo, in hadallo caynkaasi ay hoos u jireen. Waxay noqotay bilo badan ama muddo dheer in markaa jawaabtaasi laga quusto oo la aqoonsado ama la yaqiinsado inaanu madaxweynuhu marnaba imanaynin Laascaanood. Maanta ma is leedahay booqashada madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran iyo oggolaanshaha ay oggolaadeen in maamul buuxa uu yahay Waqooyi Bari dan baa keentay ee asxaani ma keenin?
Waa la oran karaa, Caliow, sidaas dad waa u dhigi karaan, laakiin haddii dhanka mas-uuliyadda laga fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuusan xukumin dalka oo dhan, uusan gacanta ku haynin, haddana waa astaantii qaranka ee Soomaaliyeed. Mar walba waxyaabaha isdiidooyinka ah ee gudaha Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliya ama deegaanada geographically u kala qaybsan ha ahaadaan, mar walba inuu ku degdego ma aha. Waxa markii horeeto waa laga yaabaa inuu u lug hayay inuu markii waxaan dareemayaa dhanka Puntlandna culays baa ka haystay oo asagii Puntland iskuma fiicnayn, Somaliland iyo isaga iskuma fiicnayn. Mar kastaa horta loo baahana bay ahayd Somaliland oo Waqooyi Bari mar walba loo baahana bay ahayd. Siyaasadda marka la fiiriya rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud mar walba important bay u ahayd oo muhiim bay u ahayd. Sababtu waxaa weeye labada maamula dhinacyada ka jira midkoodna ma aqoonsan ee lama shaqaynaynin madaxweynaha federaalka. That's why marka meesha keliya oo uu isleeyahay waad ku nafisi kartaa ama labadaa nin waad ku challenge garayn kartaabaa halkan ahayd. Marka waa la dhihi karaa way soo dedejisay arrintaanu oo Israa'iil iyo, ma garanaysaa, markii Somaliland waa hadalkii laga quustay bay soo dedejisay, waa la oran karaa. Laakiin anigu marna ma malaynayn in uu sidaa ku beer darayn karo isagoo aan Puntland iyo Somaliland midna haysanin inuu haddana beer darayn karo Waqooyi Bari. Meesha kuma jirin, waa adkay. Sababtu waxaa weeye markaad qolo beer daraynayso waa inaad qolada kala haysataa. Haddii isaga iyo Puntland ay cilaaqaad lahaan lahaayeen, suuragal bay ahaan lahayd in la dhihi lahaa, ma garanaysaa, ma soconaysa arrintan. Laakiin waxaan malaynayaa waxbaa jiidayey oo xogaa caqabada ah oo u toog hayay baa jirtay oo islahaa aad xallisid oo uu qoladan sambaatiyo uga samaynayey. Laakiin mar haddii Israa'iil meesha ay soo gashay, waxaan u malaynayaa inay arrintaas ay soo degdegtay, ay soo dedejisay, saasaan filayaa.
Waxaa jirta madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor uu ka soo qayb galay, waana lagu soo dhoweeyey airportka iyo gudaha magaalada Laascaanood. Siyaasadda isdiidan ee Qoorqoorna Laascaanood yimi, Deni iyo Axmed Madoobena ay ka soo horjeedaan ama ay iman waayaan, waa siyaasad caynkee iyaduna?
Ma isku aragtay madax xanuun joogtaa, dhanjaf iyo migraine joogtaa? Xal lama weyn. Haddaba xalkii waxaa idiin keentay shirkaddeenna Janaat. Xalkuna wax kale maaha, waa saliiddeenna Janaat oo aad ka heli karto goob kasta oo ganacsi muddo kooban.
Caliow, hadal waxaa jira maanta uu ra-iisul wasaaraha ka sheegay madashii caleemasaarka oo runtii miisaan lahaa, oo uu yidhi in Qoorqoorna uu joogo, Denina uu joogin, waxaad moodaa inay isbeddel yimid oo dhankii qabiilka xoogaa, ma garanaysaa, laga yar wareegay. Soomaaliduna runtii waxa baabi'iyey oo na baabi'iyey waxa weeye waa dhankaa qabiilka. Waxa siyaasadeenna iyo dowladaheenna fashiliya oo mar walba annaga laftirkeenna sii kala qaybiya oo maskaxda dadkan macnaha fadhiidka ka dhigay ee ugu badan waa culayska qabiilka ka haysta iyo ixtiraamka aan qabiilka u hayno. Marka waxay suubinaysaa Deni inuusan mar walba kasoo qaybgalaynin, waa la ogaa. Laakiin siyaasiyan waxaan qabaa dadka reer Puntland waa labo, waa dowlad iyo shacab. Shacabku inaysan culays badan ku qabin ama aysan dhibaato badan ku qabin baan malaynaya inay Soomaaliya, inay Waqooyi Bari systemkeeda uu istaago. Laakiin dowladda meesha ka jirta ayaa ka cagajiidaysa oo diidan, iyadoo ka dhex arkaysa danaheeda gaarka ah oo u toog haysa. Laakiin waxay fashil ku tahay arrintan Deni. Deni bay fashil ku tahay, anigu sida aan qabo. Sababtu waxa weeye Deni wuxuu ahaa nin doonayey inuu madaxweyne u tartamo oo han Soomaaliyeed ku jira. Hankii Soomaaliyeed ee ku jiray iyo qaabka hadda ay siyaasadda Puntland ay u taallo waa wax aad u kala fog wey, waa wax aad u kala fog runtii. Deni meeshan wuu ku soo dagaalamay, wuu ku soo jabay, ciidamadii ugu badnaa isagaa geeyey, creditkiina ma qaadan oo creditkii ma uusan yeelan. Waxaasna waxaan malaynayaa siyaasad xumada macnaha odayga bahasha oo bahasha ka maama'atay baan u saarin u malaynayaa inay tahay. Sababtu waxaa waaye wuxuu fahmi waayey Maamulkan iyo dadkan deegaankan in aysan ama gacantiisa ha ku samaysanto ama gacan kale ha ku samaysate, ay mar walba tahay mid dhacaysa oo imaanaysa. Intaasuu fahmi waaye. Haddii intaa aan fahmi lahaa, waxaan aaminsanahay meel unbuu ka qabsan lahaa systemka. Ma si sidaa uma beer dareeyeen gebigeedaba oo bannaanka oogama istaagin. Laakiin wuxuu ismele, waxaa laga yaabaa inuu ismoodsiiyey in, ma garanaysaa, ay maamul goboleedkan Waqooyi Bari uu sidiisa haddii isagu ka maqan yahay uusan istaagi karin. Laakiin maamul goboleedka Waqooyi Bari dana badan oo laga lahaa darteed baa waxaan malaynayaa in aysan marna suuragal ahaateen inuu uusan jirin. Marka siyaasaddan Deni, waxaan u malaynayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood baa u dhiman. 3 bilood kabacdi inuu tartamuu doonayaa Deni. Deni Xasanna waxaad moodaa inuu kaga dhigay Deni warratigu teg anna igu tumay, oo isaguna teg anna igu tumay inay meesha ka dhacday baad moodaa. Oo Denina xoogaa, ma garanaysaa, hankiisii siyaasadeed ee uu rajadii uu ka qabay dowladda federaalka ah in halka iyadana lasoo koobay. Sababtu waxaa weeye mar walba waxa uu dhaleecaynayo, uu ka hor imaanayo, caqabadda ku yahay waa systemkii federaalka ahaa ee uu doonayay inuu u tartamo. Systemka federaalka marka aad doonaysa inaad u tartantidna, waxyaabo badan baa qasab ah inaad iska ilaalisid. Waddooyin badan baa kuu furan oo aadan dadka caadiga ay mari karaan ama siyaasiyiinta normalka ay mari karaan baan adiga kuu bannaanay inaad martid, sababtoo ah waa meesha keliya aad rajada ka qabtid. Haddii xataa hadda uu madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, before-tii aftertiisaan laga dhammaanaynba sida Soomaalidu ay samayso. Maanta caqabadaha isagu intuu uu sameeyey federaalka in ka badan baa laga yaabaa in, magaranaysaa, dambeeto uusan qof walba ku qabsan waayo oo la yidhahdo waa shaqadaadi ama waa hawshaadi. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd waa waxyaabo uu ka sariigan karay oo uu ka dabaalan karay, uu gooni iskaga dhigi karay waay. Marka waxaan u malaynayaa arrimahaas hadda inay odagu ka soo koobmatay, ama waxaba laga yaabaa inuu isleeyahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud yaa waqti oogu daraa dib u soo koorsaysid, aad soo aalamiintaysid, bal dib aad barnaamijka ugu bedelatid.
Deni garanay, Axmed Madoobe isna muxuu sanafsan yahay Laascaanood?
Axmed Madoobe iyo Deni waa kala duwan yihiin, Caliow. Axmed Madoobe waa isagu waa nin dowlad iyo system gooni ah, asaga Soomaaliya systemkan gooni ka ahaa, doorashadiisuna lagu muransan yahay oo muran badan uu ka taagan yahay, dowladda federaalka aan aysan aqoonsanayn, isaguna uu hadda madaxweyne uu ka yahay Jubbaland. Arrintaasu marka, laakiin Deni wuxuu kaga duwan yahay, Deni systemkiisu waa system fixed ah, waa nin lasoo doortay si dimuqraadi haba loo soo doortay.
Siyaasadooda iyo systemkooda ha kala duwanaado, laakiin waxay ka siman yihiin inay kasoo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari, maadaama aanay iman caleemasaarkii una hambaliyeen. Taa maxaad ku sifayn lahayd Axmed Madoobe geestiis?
Labadooduba waa dee waa cadowga, cadowgiis waa saaxiib kala un, waa wax kale kama jiraan. Macnaha anigu waxaan Deni, ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe duruuf baa isku keenaysa, duruuf baa isku keenaysa. Waad ogeyd maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha noqday, 6 bilood intuusan madaxweynuhu uusan jirin Xasan Sheekh Maxamuud ba isku dhaceen Deni iyo Xasan iyo Axmed Madoobe. 2 sano iyo bar iyagoo kala maqan baa duruuf isu keentay haddana. Marka waxyaabahan oo dhan waxaan u malaynayaa Deni iyo Axmed Madoobe waxa ka dhexeeya wax hadda aan isleeyahay waa principles ama waa mabaadii ma aha, ma ahan. Waa runtii waxa weeye waa colaadda Xasan Sheekh Maxamuud un waaye muhiimadooda.
Israa'iil, Bashiir, waxay aqoonsatay Somaliland. Aqoonsigeeduna waxa weeye inay timaado oo ay saldhigyo ka samaysato dhinaca badda iyo dhulkaba Berbera iyo nawaaxigeeda, oo ay markaasi dhigato gantaalo iyo diyaarado, la dagaalanto Xuutiyiinta iyo dalalka kale Muslimka ay ishayaan ee Iiraan iyo Egypt ay ka mid tahay, ama Gacanka Cadmeed ay ka noqoto iyadu diig ama baarqab. Xuutiyiintii iyana shalay warbixinta ay soo saareen wayn maqlaynaa afhayeenkooda oo sheegay haddii aanu aragna, buu yidhi, wax dhaqdhaqaaqa oo military oo Israel aanu ka darayno Somaliland, waanu naqaanaa wixii nala gudboon amaba aanu samayn lahayn. Taasi oo macnaheedu tahay dagaal baanu ka xignay. Guluf colaadeed, isbeddelkan cusub iyo arrimahan isdiidan, ma isleedahay aagga aanu sheegnay, Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaa ka dhalan doona guluf colaadeed oo muddo dheer sii jira?
Caliow, horta su'aal waxay ka taagan tahay heshiiska iyo ictiraafka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Somaliland dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxa weeye in ay hesho dowlado existency oo jira oo Golaha Ammaanka iyo Jumciyadda Qurumaha ka mid ah oo iyada nidaamkeeda iyo systemkeeda aqoonsada. Nimanka la yidhahda Israa'iilna waxay doonaysaa istaraatiijiyad ay baddan, ma garanaysaa, Red Seaga ama dhulkan Carabta iyo dunidan geeskan Africa meel ay ka gaari karta Carab inay space ka samaysato. Arrintaanu marka waa arrin ka weynba hadda Somaliland iyo Soomaaliya. Istaraatiijiyaddan hadda taalla ee Israa'iil ay samaynayso iyo waa arrin ka weyn Soomaaliya iyo Somaliland iyo geeskan Africa. Sababtu waxa weeye waa is og yihiin Carab iyo Israa'iil. Haddii Israa'iil meeshan ay soo gasho oo base military ay ka samaysato, jiritaanka Carabta ee waddamadan Golfka ama Caribbeankan oo dhan waxa waaye halis buu gelayaa. Say isku difaacahayaanna iyagaa yaqaana, waana qasab inuu dagaal ka dhacayo. Suuragal ma noqonaysa in Israa'iil intay geeskan Africa base ka samaysato ay Carabuhuna gacanta ka laabtaan. Ha kala adkaadaan, hana kala hubbadaadaan, hana kala miisaan weynaadaan oo dee siyaasiyiin ha kala sarreeyaan, laakiin colaad waa colaad. Mar walba colaaddu miisaankay doontay macnahay doonta hala ahaatee waa colaad weeye. Marka anigu waxaan qabaa Israa'iil waxa hadda ay meeshan ay heshiiska ka dhexeeya Somaliland inay tahay kudayd. Waxaad mooddaa inay tahay kudayd. Haddii ay u hirgasho oo ay hirgasho, Somalilandna waa dad Soomaaliyeed, way og yihiin, waa dad muslimiina, waa dad aan isku diin ahayn nimanka la yidhaahda Israa'iil. Duruuf baa geynaysa mooyeene way garan karaan dhibaatada iyo problemka ay nimankan reer bin Israa'iil hadday kusoo duldegaan ay leeyihiin. Dadkaanu waa dad aqoon leh, ma aha dad illiterate oo aan wax baranin. Anigu marka waxaan qabaa baseskaas militariga ee la sheegayo waxa weeye inaysan hadda jirin, aysan imaan, aysan waqtigeedina la joogin. Waa laga yaabaa mustaqbalka hadday ku adkaato siyaasaddan inay Israa'iil base meesha ka samaysato, laakiin hadda basekaas ma jiro. Waa programkanu waa aqoonsi. Somalilandna waxa ay doonayso waxa weeye inay gacanta inay Israa'iil ay access ka dhigato oo ay u marto dowlado kale oo adduunka ah inay ictiraafaan ama ay qadiyadeeda geyso meelo aysan dowladda Somaliland aysan tegi karin ama institutionada caalamiga.
Waaya Bashiiro, Jabuuti haddaan eegno oo xidhiidh fiican ay lahayd Somaliland, way ka hor timid inay aqoonsato ama ay taageerto Israel inay aqoonsato Somaliland. Jabuuti waxay ku celcelisay si adag Qaramada Midoobay iyo aqalkeedaba ama Jabuuti dhexdeedaba inay taageersan tahay, garab taagan tahay midnimada Soomaaliya, gacan weyna siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu ka dareemi karaynaa hadda xilligan aanu joogno caleemasaarka Waqooyi Bari ee Deni iyo Axmed Madoobe aana iman, Jabuuti way ka soo qayb gashay. Waxay tiri hiili hooba waxaanu haynaa midnimada Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno Etoobiya, Etoobiya saaxiib dhow bay la ahayd aan idhaahdo Somaliland, mana aqoonsan oo kama daba aqoonsan Israel. Waxay iyaduna sheegtay inay midnimada Soomaaliya ogoshahay. Etoobiya waxay saaxiib la tahay Somaliland, waxay saaxiib la tahay Jabuuti, waxay saaxiib la tahay Israel, waxay kaloo saaxiib la tahay Soomaaliya. Waa maxay su-aashaydu waxa weye, waa maxay doorka ay Etoobiya ka ciyaarayso siyaasadda gobolkan ka jirta?
Qodobkan ifinayo qiimihiisa gaarka qof walbo igaho iyo salaam. Hoy quruxdiisa qasri aad moodo naftu ay ku qancayso. Imara Luxury Homes baa qarnigan qayb qayb u dhiste mid ka qaaba hadeer. Wah waa qaabka loo naqshadeeyey, neecawda qabowga iyo qolalka waasica ruux walba ku qancaya. Qofka jooga hadeer qaaradda Ameerika ama Yurubta qaboobay qalbiga ku haya hoygii wakiil qiimo liyo Cali Xaraaraa qaabilaye quma oo hadda gaara oo qorshihiina u sheegta. Imara Luxury Homes waa kambani kaaga diyaariyey Nairobi, Kenya, gaar ahaana Kilimani iyo Parkland dhismooyin hoy qurux badan. Ka dooqa abaartimentiyadii aad rabto adigoo helaya inta qol ee aad u baahan tahay, supermarket, gym, gooba waxbarasho iyo gooba nasiinada ku habboon. Hadda la xiriir wakiilka America ee shirkadda Imara Luxury Homes, saxafiga Cali Xaraare, ma kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Caliyow, siyaasadda Soomaaliya Etoobiya horta ka jirta waa clear, waa caddahay. Etoobiya ma qabo anigu marna inay aqoonsanayso Somaliland. Sababtu waxa weeye Etoobiya danaha ay ka leedahay Soomaalidaba waxay ka weyn tahay system maamul goboleed ay aqoonsato. Etoobiya waxay ugu badisaa in ay Soomaaliya sidan hadda ay tahay ay ahaato. Dhowr dowladood, Jabuuti oo dowladda, Somaliland oo dowladda, Soomaaliya oo dowladda oo ku hareeraysan, intaasoo dowladda oo ku hareeraysan oo weliba madax bannaan oo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah.
Anigu ma qabo Etoobiya si kasta oo ay ahaataba inay aqbali karto. Waxay aqbalaysana maaha waxa ku, laakiin Etoobiya waxay doonaysaa in Soomaalida iyadoo sidaana ay maali karto. Waa habka ugu macquulsan. Hadday dhul helin, ay iyadu si private u isticmaasho ama ha kiraysato ama heshiis kale ha ku heshe. Haddaysan helaynin, sida ay ugu badiso ugu macquulsan oon isleeyahay way ku maali kartaa Soomaalidu, maadaama xeebtii dheer, xeebtii dhan, xeebta dheer ee Soomaalidu waa sidan hadda ay Soomaali u taalo. Israa'iil markii ay Somaliland aqoonsatay, Soomaalidoo dhan waxaa la malaynayay in waddamo badan ay ku xigi doonaan oo Israa'iil ay waddamo badan hormuud u tahay oo Somaliland aqoonsada. Laakiin wixii oo dhan hadda waxaad moodaa inay soo koobmayaan. Mar Hindiya la yidhi waa aqoonsanaysaa, waad ogeyd Hindiya qoraal bay warbixin soo saartay ay tiri midnimada Soomaaliya waa muqadas. South Sudan u dambeysay waddamadii loogu tuhunka badnaa oo Israa'iil waddamadii weliba ay dhiigga u shubtay inay dowlad noqdaan oo South Sudan ay ka mid ahaydna, dara shalay bay iyaduna hadashay inay Soomaaliya ay muqadas tahay, waad ogeyd. Marka waddamadii ugu badnaa layslahaa Israa'iil way daba raac soo dabageli doonaan, kulligood gadaal bay u istaageen. Etoobiya waan kama shaqaynayso in Somaliland ay dowlad noqoto. Somaliland inay dowlad noqoto Etoobiya waxa uga dhow in Somaliland ay sidaas ahaato, iyada oo sidaas ay u kala googo'an yihiin, Soomaaliyana ay sideedaas danta ay leedahay ay uga fushato. Dan kaloo Etoobiya ay leedahay anigu ma u malaynaya inay jirto. Haddii Etoobiya ay aqbalsan tahay Somaliland inay aqoonsato, waa horey aqoonsan lahayd. Waad ogeed MOU-da xataa caga fiican kuma taagnayn, kudayid bay ahayd. Waad ogeyd MOU-dii kudayid bay ahayd. Marka barnaamijyadeeda iyadu waa mar walba inay markay aragto in Soomaali isku soo dhawaanayso inay kala fogeyso, waana habka ugu macquulsan oo ay ugu badiso.
Waaye Bashiir Xuseen, ugu dambayn maxaad is leedahay, maxaad kusoo gabagabayn lahayd markaad isku soo duuduubtid isdiidka Geeska Afrika iyo maamul goboleedyada Soomaalida, mustaqbalka xaggay ku dambayn doonaan baa isleedahay?
Walaa Caliyow, horta waxa ugu muhiimsano in la fahmo u baahan waxa weeye qadiyadda Soomaalida, Soomaaliya oo dhan meelay doontaba ha joogtee, qadiyad Soomaaliyeed oo dhan baa waxay ku dhacday god dheer. Dadka Soomaaliyeed mabaadi'dii iyo systemkii ay dowlad ku heli lahayd oo dhan bay bannaanka ka taagantay. Xaqiiqdii waxa weeye rajo laga qabo maalinba rajada aad is leedahay Soomaaliya dowlad bay ku noqon kartaa ama system dowladeed oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya baa soo noqonaya, wuu sii fogaanaya. Waxa sii fogaanaya ugu daran oo mar walba shidaalka u noqdaana waa qabiil. Qabiilka Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey marxaladda ugu xoog ugu liidatay. Caliow, bal qiyaas waddan dhan oo 30 sano dowlad ahaa, 30 sanona burbursanaa, in ka badan 60 sanona gobonnimo doon ahaa, oo weliba laba dowladoodoo waaweyn la dagaalay oo Talyaani iyo Ingiriis ah, inuusan haddana hal nin oo halyey ah ama ah ama halyey ah aan lahayn oo isku wada raacsanta. Bal qiyaas hal nin oo isku wada raacsan tahay Soomaali oo dhihi karta ninkaas waa gobonnimo doon, ninkii gobonnimo doonka ah waa hebel. Nin kasta sayidka ugu soo dhow, sayidka fiiri oo gobonnimo doon oo qof walba uu ogyahay. Dad baa waxay ku qabiilinaya qabiilkiiba intuu ka dambatay oo dad baa waxay ku saarayaan macno kale. Macnaha qof walba oo macno lahaa oo dadkan usoo halgamay waxa weeye waxa qabiil baa saamaynaya. Taas waay waxaan ku weynay qarannimadeenni, dadnimadeenni iyo dowladnimadeenni. Maalin maalinta ka dambeeta waa lasii kala fogaanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin ciil qaba lagama adkaan. Haddii uu jiri lahaa mabda iyo mabaadii Soomaali ka dhaxaysa oo aan kulligeen ka wada simanoon wada doonayno, hal qof baa u soo bixi lahaa Soomaaliya, kaasaana ka saari lahaa, inta kalena waa garab istaagi lahayd. Laakiin hal qof oo maanta Puntland iyo Koonfur Galbeed isku dan maaha, waa la kala fogeeyey, isku mabaadii maaha, qabiil ahaan baa loo kala fogeeyey. Tusaale ahaan maamul gobollada sidaas isku wada sursuran yihiin. Rajada Soomaalidu runtii waxa waaye meeshii ugu liidatay bay, Caliow, bay taagan tahay sidaan anigu aan qabo. Maalinba maalinta ka dambaysaana way sii furfurmaysaa, wayna sii fogaanaysaa. Waxa keliya ee Soomaaliya ay ku badbaadi kartaa waa hal qodob: waa in la helo kacdoon kii maxaakiimtoo kale ah. Ummaddu hal mar haddii kacdoon wada mideeyo oo geeska gees yimaado mooyeene, sidan unbay usii kala soconaysa saan qaba anigu. Hadda maamul goboleedyaa samaysmaya, gobolla hadda wada socdaad arki doontaa berrita haddana iyagoo kala tegay. Waad ogeyd maanta ra'iisul wasaaruhu shirka wuxuu ka yidhi aniga koox dadka aan matalo Buu yidhi dadka uu matelay isagoo la hadlaya isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintiina meesha joogta: maamul goboleedkan Waqooyi Bari oo maanta samaysmay oo aad og tihiin Soomaalidu sida ay wax ku qaybsato, aniga haddaan maanta wasiir magacaabo yidhi, waa inaan afarti pointiya kale hata anigana min wasiir u magacaaba. Ay Soomaali saa u kala qaybsan tahay, dadka idiin oggolaaday inaad qaadataan ood heshaan waa abaal bay idinku leeyihiin, ogaado. Oo macnaheedu ay tahay berrita haddaad aragtaan qolooyin kaleeto iyagana maamul goboleed doonahaya, hala yaabina. Macnaha fiiri, waa message. Haddaad aragtaan berrito qolooyinkan idin taageeray maanta ee aadka idiin caawiyey oo berrito iyaguna qaarkood maamul goboleed doonahayaan, inaad garab istaagtaan wey macnaheedu. Marka baashii waxaad moodaa inaad sii kala furfurmayso. Marka rajada Ilaahay bay xaggiisa jirtaa, rajo lagama quusto, laakiin ilaa iyo hadda wax phenomenon oo Soomaali isku keeni kara oo ii muuqdaa weli ma jiraan, Caliyo.
Kaasina wuxuu ahaa Bashiir Xuseen Warsame oo loo yaqaano Sanweyne oo aan kula xidhiiray khadka muuqaalkan aad daawanaysaan ee Helsinki, waddanka Finland. Bashiir waa falanqeeyaha Geeska Africa iyo siyaasadaha aalaaba Geeska Africa nin u dhundoloola, waxaanu ku noolyahay waddanka Finland. Tan iyo kulankeena daba, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doona, inta ka horreysa waa Cali Xaraaro dhammaantiin bidinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.